In badan waxaa lagu soo celiyey ninku mas-uulku ma qaadayo ama dhalinyarta mas-uuliyaddii ma qaadayaan. Goormuu ninku mas-uuliyadda qaadaa? Waxa weeyaan waa bacda guurka. Bal adaa kuu dhiibee ina marka la yidhi intaasoo kun naga bixi, intaasoo dahaba bixi, hodheelkaa ka soo tun, intaaba uu jeceyl darteed u sameeyo, oo waxaa laga yaabaa inuu hooyadii babalaad usoo xaraashtay. Goorma ka duwanaysaa mas-uuliyaddii? Intay gacan qaban lahayd, ay albaab furan usoo dhaweyn lahayd, weji fiican kusoo dhaweyn lahayd, ay odhan lahayd: "Maxaad haysaa?" "Intaasaan hayaa." "Kaalay." Waxaa laga yaabaa inuu qofka ama uu shaksiga ama inanku istiro, uu Israa: "Wallaahi mas-uuliyad baa ayaa ku saaran," uu dadaal sameeyo oo waxa weeyaan uu dee gabadhii meel geeyo. Laakiin marka hore marka la matiijiyo oo lunaha la qabto, dee goorma mas-uuliyadda ka doonaysaa? Waa talabaadaan ku darsanay. Waxaa weeyaan inantu waxay tiri ninku markay gabadhu ay gacan qabato waa gabadh kalu doonanaya. Dee rasuulkeena calayhi salatu wasalaam buu inuu yimidba, wuxuu: "Rasuul Allah, waa faqri baan ka cabanaya." "Guurso," buu yidhi. Mar labaad buu yimid, uu: "Rasuul Allah, faqri baan ka cabanaya." Haddana saddexee buu yidhi, haddana afaree. Eeg, halkaa micnaa ku jirta inuu dumarka laftooda ay dheegtaan.
Laakiin Fakriga markii uu ahaa muu guursanin, soo ma?
Ya ku soco.
Markuu fakriga ahaa ee isagoo fakriga ay gabadha yeeshay, amba isagoo waxba haysanoo iska dan yaraa ay gabadha yeeshay, markaaba muu guursana? Markii uu wax helay ayuu guursaday, soo ma?
Dee Sababtaa kuu sheegaya, ninkani dee Ilaahay baa afar u baneeyey oo waxa weeyaan dee dareen buu leeyahay, damac buu leeyahay.
Yar baa ku daraya.
Waay, waa mahadsanta.
Yar baa ku daraya.